Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu maanta idinku soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee duqeymo culculus oo shalay ay maamulka Somaliland u geysteen magaalada Laascaano, kuwaasi oo ku sugnaa xerada Gooja Cadde. Mas-uuliyiinta ku matali jiray deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku matali jiray xukuumadda Somaliland mid ka mid a oo hadlay hadalla la yaab lehna u mariyey hawada bulshada u matalo, kaasi oo sheegay in wax colaada oo u dhaxaysa Somaliland iyo Dhulbahante aanay jirin ee qabiilka Daarood uu ka dambeeyey dhibkii ka dhexdhacay Somaliland iyo ummadda Laascaano degan. Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay wax qabiila Somaliland degan ama Isaaq oo isku raacay in Laascaano la galo inaanay jirin. Waxa uu ka waday iyo isagaba ee xogahaas kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah in abaabul ciidan iyo mid labada dhanba laga dareemayo ay aagga Laascaano ka socdaan kadib duqeymihii shalay dhacay, kuwaasi oo laga yaabo in mar kale fooda la isku daro nawaaxiga magaalada Laascaano ay isku horfadhiyaan ciidamada jamaahiirta iyo kuwa maamulka Somaliland. Wax waan waan ah ama kasoo reyn ah oo jirtaa ma jirto muddada dhowrta bilood ee dagaalku u socday. Waxaa isha soo mariyey xogtaan inoo haya wariye Muxidiin Xarro oo dhinacayga fadhiya. Muxidiin, soo dhowow.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay, waadna mahadsantaha. Daawadayaashii reer waan salaamayaa. Cabdiraxmaanow, dabcan barnaamijyadeennii aynu la wadaagi jirnay daawadayaasheena dabcan aan ku guda jirnaa. Shalay magaalada Laascaanood haddii aan ku bilowno, horta maalmahan iyo ama dhowrtii toddobaad lasoo dhaafay magaalada Laascaanood xaaladeedu way deganeed, dagaaladiina way yar istaageen oo waxay ahayn dabcan kuwo dhammaanba hakad galay. Laakiin muddada la kala nasanayay labada dhanba welibana ay aamusnaayeen. Shalay aroortii hore dabcan ciidamada Somaliland ay duqeymo magaalada kusoo tuureen, guryo dadweyne oo guryo shacaba bay duqeymahaas ku dhaceen. Khasaaro kala duwanna waa uu ka dhashay, walow khasaaruhu uusan ahayn mid aada u sii weyn oo dagaal weyn uusan dhicin, laakiin haddana madaafiic lagu soo tuuray magaalo iyo guryo dad degan yahay, waad dareemi kartaa
Ha, khasaare ay geysan kartaa.
Somaliland waxaad moodaa bartilmaamadii aan loo kala dayn sida midaan la-aanta la isugu tuuri jiray magaalada fagaarayaasheedii guryaha inay socdaan oo weli ay bilaabeen, wax qorshe ana uusan weli lahaynin baad moodaa.
Inay bilaabeen
Intaa wixii ka baxsan, magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SSC weli waxaa ka jira waa uun run dagaal. Magaalada Laascaanood ha u darnaatay, gobolka Soole waa meel uun weli ana la kala bixin oo La isku horfadhiyo, ciidamadu iskulaalayaan.
la isku hor fadhiyo.
Somalilandna weli mayna go-aan gaadhin inay ciidamadeeda kaga saarto goboladaas oo meesha baaqa dabcan uu uga imanaya beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka laftooda ay shuruud ku xidhayeen og ah inay ciidamada geeyaan, kadibna waan waan iyo wadahadal loo soo laabto. Taas weli Somaliland way ka dhagaadegaysaa. Qolyahan kalena iyaga laftoodu shuruudda ay ku xidhayaan maadaama ay taa tahay Somaliland ayna fulinayn, iyaguna dhankooda abaabulka iyo dagaalka way iyaguna u diyaarsan yihiin oo mar walbana waxay kaga iman kara diyaar ba u yihiin. Iyadoo ay duqeymahaas shalay dhaceen, sidoo kale odayaasha dhaqanka ama odayaasha guurtida ee SSC 33da waxay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas dabcan qoraal ahaan bay kusoo dhigeen. Baaqa ay u dirayeen bayna beesha caalamka. Waxay sheegeen in ay Somaliland bilowday duulaamadii ka dhanka ahaa ee ku beegsanaysay dadka reer Laascaanood iyo guud ahaanba SSC, taasina ay tahay wax nasiib darro ah.
Aad iyo aad.
Waxay sheegeen in dadaaladii beesha caalamku ay iyaga dhankooda ay diyaar u ahayn, laakiin ay Somaliland fulin weyday. Sidoo kale waxay sheegeen haddii la doonayo in xaaladan gobolka la dejiyo, dagaalkana la joojiyo, in ciidamada Somaliland laga qaado gobolka Sool iyo Gooja Cadde iyo dhulkaasoo dhan oog la geeyo, wadahadalkuna markaa u furmo. Waxay sheegeen taasi waxa laga baaqanayaa bay dhaheen dadkii barakacay in guryahoodii iyo deegaamadoodii dib loogu soo celiyo. Sababta qudha lagu soo celin karana ay noqonayso in ciidamadii barakiciyey iyo dadkii duqeeyey dadkoodii laayay in laga qaado meeshii ay dadka ku barakiciyeen iminkana duqeynta kasii wadaan oo la geeyo meel ka baxsan oo sohdin ahoo labada dhanba laga baaqsan kara xabadaha, haddii ciidamada dhankana noqoto iyo kuwan Somaliland haddii noqotoba. Marka si dadkiina guryahoodii ugu soo noqdaan oo Ay u noqdaan kuwo ugu soo noqda deegaankoodii laga barakiciyey, labada ciidanna loo kala fogeeyey, wadahadaladuna u soo laabmaan, waa in ciidamada la geeyaba Dhanoog. Marka annagu waxaan bala qaadanaa inaanan dhibaato gaarsiinin ciidamada baxitaankooda iyo guuritaankooda iyo waxaas, wadahadal wixii yimaadana aan diyaar u nahay bay qolada odayaashii dhaheen.
Kuwan xagga xukuumadda maxay iyada oo ka sheegay?
Xaggan xukuumaddu weli mayna ka hadal dagaalka shalay dhacay. Waxaanu ku naqaana kolley dagaalada markay iyagu qaadaan inay dhahaan argagixisada baan soo waratay, laakiin dagaalka oo dabcan aynan loogu talagelin baad moodaa in la boonbooniyo waqtigan oo ay dunida kaga gadayaan dagaalada way istaageen oo Ay ka gaabsadeen, saas daraaddeed inay saxaafadu soo saareen.
Iyay ka gaabsadeen.
Laakiin odayaashu way ka hadleen iyaguna, hadduu dagaaladu dee dabcan abaabulka aad u socdo baa laleeyahay dagaalku wuu sii ballaaran karaa. Haddii uu dagaaladu ay sii socdaan ama sida qorshuhu yahay, odayaashuna waa ku hadlay, waxaad moodaa dagaalku inuu weji kala yeelanayo, taasna qasab way hadli doonaan.
Okay, Muxidiin, waxaan ku weydiiyey nin la yidhaahda Faratoon oo xilal kala duwan kasoo qabtay rejiimka Muuse Bixi kuna sugan Hargeysa. Yaa wuxuu sheegay baa laleeyahay macnihii sababta dagaalkan sababtay iyo waxyaabo fara badan buu ka hadhadlay. Muxuu ninkaasi yidhi?
Ninkaasi waa nin iska hadla uun kolley, hadalkiisa aad baa loo wadwaday. Waxa uuna ku hadlay waxaanan ahayn wax mas-uul ku hadlay iyo wax qof weyn idhaahtoona waxa ku kalifayna ma garanayso, oo cid odhanaysa de maqasab buu waxa kaga yeedhsiiyey, ma laluush baa la siiyey iyo waxyaalo lamid ah.
Ma jiro.
Ma jiro. Laakiin dadkiisii oo diidan, dadku matalaya wey ninkan, dadkiisii oo diidan dulmi, inuu dadkiisii dhaho dadkayga waa yasataan oo dadkiisa yasayo, inuu dhaho anagu maanan dagaalka geline, waxna ma diidi karno, waxna ma yeeli karna, daaroodkii kalaan yaa nagu khudiyey inaan Somaliland islayno, Shacabka nagana kiciyo.
Oo shacabka naga diray.
Ta kale wuxuu sheegay inayna beelo ishaynin Somaliland gudaheeda iyo gobolka Sool iyo SC iyo wax macnaha beelaho ka dagaalamaya uusan jirin. Marka waxaad moodaa un afkan buu dhihi kari waaye hadalkii argagixisada Muuse Bixi isticmaalay.
Unbuu isticmaalay.
Argagixisaa ka dagaalamaysa Laascaanood unbuu oran kari waaya dadkiisii.
Okay, kaasi Faratoon buu ahaa. Waxaa
Faratoon baa Faratoon waxaan umaleeyaa wasaarado kala duwan buu kasoo qabtay Somaliland, mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee ugu saameynta badan ee gobolka kasoo jeedan oo kamid buu ahaa.
Gobolka Sool iyo Sanaag.
Xilligan waxa kusoo beegana ma garanayo inuu dhaho beesha Daarood baa na kicisay Waxa goboladan oo Dhulbahanti iyo dagaalka mayna gelin.
Yaa hawshan gelisay. Okay, ninkaa markii laga yimaado waxaa jiray guddoomiye uu magaalada ama gobolka Sool u magacaabay Muuse Biixi oo kasoo jeeda deegaankaas. Guddoomiyihii ilaa iyo hadda ma uunan tegin goobtii loo magacaabay, Hargeysa buu ku sugan yahay. Maxaa ninkaas warkiisu uu yahay?
Cabdiraxmaanow, horta dee qofka marka wax loo magacaabayo waxaa fiican qof wax ugu jira gacanta in loo magacaabo. Dadkan ay qolyahan jamaahiirtu horgallada ay u bixiyeen, horgalka Muuse intuu
Uu magacaabay
magacaabayo Laascaanood ka talinaya xagu jooga, isagii baa maalin walba fariin loo soo diraya oo laleeyahay war dadkaaga soo raaca hadduu waqti kaa dhamaado goor. Waxa jira way jamaahiirtii leeyihiin toobada Ilaahay waqti uuna furin uunan aqbalin oo waqtiga ka dhacay.
oo la aqbalin
Nimanka horgallada wax iyagii baaba laleeyahay inay idinka dhicin oo waqtiga kuwan la magacaabaya xagga yay maamulayaan, maxaa gacanta ugu jira? Waxay maamulayaan ma jiro. Kuwa soo Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyihii baarlamaanka oo xubinkii labaad ee ugu awoodda badnaa dalka baa dadkiisii dhinac ka raaco ka garab dagaalamaya.
Yani in waxaa fiicnaan lahayd baad leedahay. dhinac ka
Maayirka loo soo magacaabay ama guddoomiyaha loo soo magacaabay Laascaanood xaguu tegay, xaguu guddoomiye ku noqon se dadku miyayna garanay?
Gooja Hadda fadhiistaan.
Gooja Cadad u fadhiisatay ma furo dagaal ma ku jira? Ma ciidan ma askari ku mahdan baasha Gooja Cadda guddoomiye ka mahad ku darsamay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay weriye Muxiidiin Xaraga. Barnaamijkeenina intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intiin barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.